Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xishmadda naga mudan, meel kastoo aad nagala socotaan dunida daafaheeda ama aad kaga sugan tihiin, waa mar kale iyo taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bun Axmed. Waa qaybtii 28aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bun Axmed ood aalaaba ka daalacataan YouTube channel kale, islamarkaasina maalin kasta aad si toosa ugala socotaan. Ugu horrayn, waxaa mahadnaq oo dhani u sugnaaday Allah sarreeye subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in aan idinkoo nabadqaba, annagoo nabadqaba, aanu halkan idiigu soo gudbinno taariikhda taxanaha Sheekh Isxaaq bun Axmed. Mahadnaqa Alle kasakow, waxaanu u mahadnaqanaa qoraaga taariikhdani Cabdirasaaq Aqle oona la-aantii noo suuro gasheen in aanu idiin soo gudbinno. Waxaanaan marnaba mooganayn ixtiraam, sharaf, qadarin iyo mahadnaq ballaadhan ba aanu hawada u marinaynaa daawadayaasha kala duwan ee daafaha dunida ku sugan ee iyagu sida tooskaa ugu xidhan taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, islamarkaasina maalin kasta ka daalacda YouTube channelkani. Mahadnaqaasi kasakow, waxaa barnaamijkani sidan quruxda badan iskugu kiisoo habeeyey, islamarkaasina sidan idiigu soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, oo wakhti dheer geliyey inuu sidani qurxoon isugu kiin soo habeeyo, islamarkaasina idiinku soo gudbiyo. Waxaa idii daadihinaya, islamarkaasina aalaaba idinla socodsiiya sidii aad nooga barateen, daadihii ah barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid, oo sidii quruxda badnayd inaad uga barateen idiigu sii daadihin doona qaybtii 28aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Hadal haaman lagama buuxshee, daawadayaal, bal aan idiin kala baxo idinka iyo daadihiyaha barnaamijka Ridwaan Cabdirashiid oo halkaasi idiiga sii wada qaybtii 28aad.
Boqorkii magaadluhu hase ahaatee sannadadii u horraysay aanay u dhalin wax carruur ah. Haddaba aynu usii gudagalno qaybteenna 28aad. Dhowr sannadood kadib ayaa uu Sheekh Isxaaq la kulmay boqor Xabashi ah oo ka mid ah tafiirtii Nagaashi oo Muslim ah, laguna magacaabi jiray Boqor Axmed. Boqorkaasi oo deganaa meel aan si weyn uga fogayn magaalada Maydh, waxa uu dhulkaasi deganaa muddo sannado badan ah, taasoo uu ku tafiirmay oo ay isaga iyo carruurtiisuba qaateen dhaqankii iyo afkii dadkii meeshaa deganaa. Waxa uuna boqorkaasi si weyn u jeclaystay alla kacabsiga xooggan ee Sheekh Isxaaq ka muuqday muddadii ay wada joogeen, wuxuuna kulankaasi abuuray inuu Boqor Axmed siiyo Sheekh Isxaaq gabadh uu dhalay, taas oo uu Sheekh Isxaaq ka guddoomay, kadibna uu guursaday. Waxay gabadhaasi uu dhalay Boqor Axmed ee la siiyey noqotay gabadhii ugu horraysay ee Maydh carruur ugu dhasha, taas oo ay wiil ku curatay. Sidii caadada u ahaan jirtay, Sheekh Isxaaq waxa wiilkii uu ku curtay u bixiyey Axmed, isagoo ugu magac daraya labadii awow ee labadaba la odhan jiray Axmed. Waxaa taasi xigtay in gabadhii kale oo uu boqorkii magaaluhu siiyey ay iyaduna sanadkaasi xigtay ay wiil ku curatay oo loo bixiyey Ismaaciil. Sida muuqatana labadaasi bahood si talantaali ah ayay mid waliba u dhashay wiilal kale. Waxaa Ismaaciil ku xigay Muuse, kadibna Cali, kadibna Ibraahim, kadibna Ayuub, kadibna Maxamed. Tiyo uu Sheekh Isxaaq leeyahay toddobadaasi wiil ayuu booqday Sheekh Yuusuf Alkownayn si uu ugu soo duceeyo. Sheekh Yuusuf Alkownayn muddo dheer ayaa uu Sheekh Isxaaq uga soo horreeyey dhulka Soomaalidu degto, waxa uuna Ilaahay ku manaystay cimri aad u dheer oo naadir ah. Xilligaasi ay kulmeen Sheekh Isxaaq, wuxuu Sheekh Yuusuf Alkownayn ku jiray sannadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Markii uu Sheekh Isxaaq soo booqday ayuu si xoogan ugu duceeyey, wuxuuna u sheegay Sheekh Isxaaq inuu Ilaahay idmay inuu Sheekh Isxaaq noqdo ka dhulkan ku tafiirmaya. Kadibna wuxuu kulankaasi ku siiyey gabadh uu inankiisu dhalay oo uu awow u yahay, waxayna gabadhaasi u dhashay wiil lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan. Hase ahaatee way umuraacday, waxaana naaska nuujisay gabadhii magaalaha ahayd. Waxaa halkaasi oo ay hooyo naas nuujisay ugu noqotay Cabdiraxmaan. Arrintaas waxay noo muujinaysaa mid la mid ah habdhaqankii guur ee Sheekh Isxaaq hore u soo maray muddadii uu deganaa dalka Yemen, taasoo markii ugu horreysay ee uu ku guursaday dalka Yemen magaalada Al-Sharaf ee deegaanka Sabac gabadh uu dhalay amiirka deegaankaasi ka taliya. Sidoo kale mar labaadkii wuxuu guursaday gabadh uu dhalay amiirka ka taliya deegaanka Jawf ee dalka Yemen. Mar saddexaadkiina waxa uu guursaday gabadh uu dhalay adeerkii Yuusuf. Tiyo taasi jirto oo ay caado u ahayd Sheekh Isxaaq inuu la xidido amiirada ka taliya deegaanka uu soo dego, haddana waxaa inoo muuqanaya in guurkan cusubay uu ka duwanaa guurarkii hore ee uu Sheekh Isxaaq ku soo maray dalka Yemen.
Halkii uu guurkii Yaman ka ahaa guur uu ku guursaday dad ay isku dhaqan iyo af yihiin oo Carab ah, waxa uu guurka Maydh ahaa mid uu ku guursaday dad ay kala duwan yihiin dhaqan iyo afba, inkastoo ay wada rumaysnaayeen diinta Islaamka. Sidoo kale halka ay dadka Yemen degani ahaayeen dad Carab ah oo leh midabka Sheekh Isxaaq oo kale, waxay dadka Maydh degani ahaayeen dad midabkoodu yahay madow qurxoon. Guurkaasi cusub oo Sheekh Isxaaq ka guursaday reerihii goobtaasi deganaa waxa uu u muujiyey culimmadii la socotay inuu halkaasi si joogtaa u degayo oo uu damacsan yahay inuu halkaasi ku tafiirmo. Waxay arrintaasi ku abuurtay culimmadii la socotay Sheekh Isxaaq inay ku kala qaybsamaan aya ka talinta mustaqbalkooda, halka ay afar ka mid ah culimmadaasi ku raaceen Sheekh Isxaaq inay halkaasi si joogtaa u degaan oo ay ku guursadaan oo ay ka guursadaan reeraha meeshaasi degan. Waxaa lix sheekh oo ka mid ah culimmadii Sheekh Isxaaq la socotay ku adkaatay inay halkaasi sii deganaadaan oo ay la sii joogaan goobtaasi cidlada ah ee uu Sheekh Isxaaq go'aansaday inuu si joogto ah u dego. Waxayna qoraallada culimmadaasi ka muuqda inay u arkayeen dadka goobtaasi Meydh degan dad madow oo cawaan ah. Sidoo kale waxay qoraalladaasi ku tilmaamaan dad madmadow oo badow ah oo dharkoodu yahay mid ka samaysan saanta xoolaha ay dhaqdaan. Waxaa kale ay qoraalladaasi muujinayaan inay dadkaasi ku hadlayeen af cajami ah oo dhaqankoodu yahay mid qallafsan oo reer guuraa ah oo had iyo jeer ku mashquulsan colaada iyo dagaallo dhexdooda ah, taasoo ay u arkayeen in haddii ay halkaasi degaan oo ay ka guursadaan dadka meeshaasi degan inay carruurtoodu noqon doonto kuwo madmadow oo la dhaqan ah dadka meeshaasi degan, kuna hadli doonaan afka halkaasi looga hadlo ee cajamiga ah. Hase ahaatee waxaa Sheekh Isxaaq u sii muuqday arrintaasi kasii qoto dheer. Ugu horrayn waxa uu Sheekh Isxaaq u arkayay dalkani inuu yahay mid uu kaga nabadgelayo xasuuqa iyo cadaadiska ay madaxda muslimiintu ku hayaan culimmada waaweyn ee ku abtirsata Xasan iyo Xuseen. Ta labaad, wuxuu dhaqankan ay dadkan meeshan degan haysteen u arkayay mid leh sifayn wanaagsan oo qadarin mudan. Waxaa sifaynkaa ka mid ah geesinimo, aftahannimo iyo gacan furnaanta. Waxaa taasi sii dheer in dhaqankaasi reernimada iyo abtirsiinta ku salaysani uu yahay mid ilaalin doona abtirsiintiisa ay tafiirtiisu ku abtirsan doonaan oo aanay marnaba ka lumi doonin inuu Sheekh Isxaaq yahay odaygii dhalay ee ay kasoo tafiirmeen abtirsiinta Sheekh Isxaaq ee ilaa iyo Sayd Xuseen, Sayd Cali. Waxa uu ilaalin doona qoraallada uu qoray ee uu kaydintooda kusii dardaarmi doono. Halkaana waxaa ka abuurmi doona abtirsiin xidhiidhsan oo aan weligeed ka lumi doonin inay yihiin saade ku abtirsata Sayd Xuseen.
Inta aynu mar kale ku kulmi doono, daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo xushmadda naga mudanow, qaybtan qaybta xigta waa qaybta 29aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaan idinkaga tegayaa islamarkaasina naga xusiisina in aanay idi dhaafin qaybta 29aad ee taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa qaybtii 28aad taxanaha taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed. Waxaanan idigu dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano Alleh. Inta aynu mar kale ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, haddii Allaha awoodda leh